Waxaa maanta magaalada Boosaaso lagu soo gabagabeeyey shirkii wadatashiga ahaa ee u socday beelaha wadadega Bari iyo Sanaag Bari, halkaas oo ay ka soo saareen bayaan. Warkaasi oo dhammaystiran waxaa inoo faahfaahin doonaa Cabdinaasir Saciid Amuurale.
Shirkan wadatashiga oo muddo ku siman 2 maalmood u soconayay beelaha dega gobolada Bari iyo Sanaag Bari ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Boosaaso, waxaana intii uu soconayay lagu gorfeeyey arrimo fara badan oo salka ku haya danaha Puntland ee xilligan iyo suurtagalnimada qabsoomida doorashada madaxtinimo ee Puntland 2 bilood kadib. Ka qaybgalayaashii shirka ayaa dood dheer ka yeeshay xaaladda Puntland oo maraysa marxalad kala guura, iyadoo si gaara loo iftiimiyey beelaha dega gobolada Sool iyo Cayn oo ay sheegeen ka qaybgalayaasha shirku inay ka laabteen ka mid ahaanshahooda Puntland, sidaa darteedna intaanay doorasha dhicin loo baahan yahay in la qanciyo.
Wadatashiga maxaa keenay? Wadatashiga waxaa keenay Puntland laba gooloo ka mid ah ayaa maqan. Dastuurkii iyo nidaamkii Puntland dhaawac baa ku dhacay. Si xaaladda Puntland xali loogu helo, dagaalaa dhacay. Si xali loogu helo, waxaa lagama maarmaan noqotay in wadatashi la isugu yimaado. Puntland sidama ku daynaa mase waanu ka dhaqaajinaa say ku badbaadi lahayd?
Walaalaheen Khaatumo waxay dareemayaan inaan gooshiya madida inaan ka guulno, gaawaha dhabu maalay galax inaan ka maalino, gaawaha dhabu culanay. Jas waxaan leenahay, war lama wada maalaya bahashiye, wuxuun baan dareemaynaa annagu ye talow waa laysu imanayaa ee madasha.
Horta intaan doorashada ugu hortay, waxaa la yidhi marka aaladyadu heshiiso ayaa xooluhu biyo cabaan. War intaan horta inaan doorasho u qayla dhaamin ama u durbaantamin, Puntland ha heshiiso, gobollada maqan aan raadinno, dadka maqan aan raadinno, aan isqancinno.
Gabagabadii shirkan wadatashiga ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban toddoba qodob.